Kuliyadda tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska ee Jarati ayaa waxaa ka qalin jabiyay arday tiradoodu gaarayso 198 arday. Ardaydan ka qalin jabisay kuliyadda ayaa iskugu jirta lab iyo dhadig. 148 waa laba, halka 50-ka kale ay yihiin dhadig. Waxayna ka qalin jabiyeen siddeed xirfadood oo ka mid ah noocyada kala duwan ee xirfadaha ay kuliyaddu bixiso, kuwaasoo baranayay muddo 2 sana. Waxaana munaasabadda qalin jabintan kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Afdheer, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Jarati iyo guddoomiyaha degmada Hargeele. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeen gobolka Afdheer, Maxamed Shuubow Maxamed.
Maanta waa farxaddiinnii, waa guushiinnii, annaguna waa idinla qaybsanaynaa ayaan leeyahay. Intaas kadib waxaan kula dardaarmayaa ardayda maanta kuliyadda ka qalin jibinaysa: waxaa tihiin ubixii iyo iftiinkii waddanka ayaa tihiin, ardadii hoggaaminta mustaqbalka ayaa tihiin, ardadii iyo ubixii lagu xisaabtamayey baa tihiin, hoggaamintii mustaqbalka dhow ayaa tihiin. Sidaas darteed waxaa la inagula dardaarmayaa inaad xirfadihii aad maanta halkan ka barateen bulshadii aad gaadhsiisaan, dadkiinna aad uga faa'iidaysaan, dalkiinna aad uga faa'iidaysaan baa laynaga fadhiyaa. Sidoo kale kuliyaddii aad maanta ka qalinjibiseen inaad sumcaddeedii iyo sharafteedii aad ilaalisaan sidoo kale waa mid idinka la idinka fadhiyo weeye. Sidoo kale maadaama aad tihiin ubaxaa lagu xisaabtamaya berrita, annagana waxaan ballan qaadaynaa sida maariyaha kuliyadda uu u codsaday, idinkana talagalkiina uu yahay inaan inaga faa'iidayno oo mudnaanta idin siino oo degmooyinku dhammaan qof kasta meeshuu ka baxay sida ugu habboon iyo wakhtiga ugu dhaqsaha badan inuu shaqo u dhiganta xirfadda uu bartay ka helo. Waxaan ku dadaali doonaa shaksi kasta xirfaddii uu bartay shaqo u dhiganta inuu helo.
Waxaa isaguna ka hadlay maarayaha kuliyadda tacliinta xirfadaha ee farsamada ee Jarati, Maxamed Gacale Cabdi.
Waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala ee inagu simay guushaan ah in aan maanta qalin jibiyaan arday kadib markii ay in badan u soo dhabar adeegeen waxbarashadooda. Waxaa hubaal ah in ay ardayda u soo dhabar adeegeen dadaal ka go'naansho leh, dulqaad iyo samir badan ay muujiyeen si ay maanta u gaaraan una xaqiijiyaan heerka ay maanta taagan yihiin. Mudanayaal iyo marweyn, sida aa wada ogsoon tihiin, dowladda iyo xisbiga Barwaaqo waxa ay dadaal ugu jiraan sidii loo ballaarin lahaa tayada, korna looga qaadi lahaa tayada adeegga bulshada, si loo dhimo saboolnimada, sarena looga qaado nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay guddoomiyaha degmada Jarati, Xasan Dhiire Maxamuud, iyo guddoomiyaha degmada Hargeele, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, kuwaasoo ballan qaaday inay ardaydan qalin jabisay uga faa'iidsan doonaan fursadaha shaqa abuurka. Intaasi kadib waxaa abaalmarino la siiyey ardaydii galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad iyo macallimiinta sida wanaagsan wax usoo bartay ardayda. Gabagabadii ayaan dareenkooda farxadeed la wadaagnay qaar ka mid a ardaydii qalin jabisay.
Waxaan bartay farsamada gacanta oo waxaana ka mid ah watarka. Waxaan leeyahay anigoo xaamila sanadkii hore iyo sanadkan baa ana wax baranaya aan dhalay. Dadka kale waxaan leeyahay waxbarashadiina kor ugu soo kaca. Aad ayaan maanta faraxsana, waayo bisha sagaalaad ayaan ku jiraa caawan dhalalo. Waxaan ugu baaqaya inay wax bartaan, waayo waxbarashadu weynaan iyo yaraan ma lahan, waayo haddaan weynantaadi yarta inay wax barato way fiican tahay. Maadaama ana waddan xaamilaan wax baranayo, kuwa kalena inay wax bartaan ayaan aad ugu rajaynaya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka galo kaalin kuleejka aan ka qalin jabiyey. Mahaddaasna waxaa iskale Ilaah subxaana wa tacaala oo ii ogolaaday inaan gaaro guushaas. Maxaa sidoo kale mahad iskale waalidiinteeda oo heel iyo hooba ila soo garab taagnaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa macallimiinteedii oo ay ugu horreeyo head departiga mudane Cabdicali Maxamed oo ii ogolaaday oo ii suurtageliyey inaan heerkayga waxbarasho ee dibloomka inaan maanta dhammaystirto. Aad ayaan ugu faraxsanahay guusheedan waxbarasho iyo xamaasaddeeda aad ayay u sarreysaa maanta xagga. Aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan waxbarashadeedii heer dibloomna dhameeyey, kolleejkana aan ka galay kaalin. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii shanaad ka qalin jabisa kuliyadda tacliinta xirfadaha ee farsamada sayniska ee Jarati, Waana dufcadda ugu badneed ee ka qalin jabisa kulliyadda tan iyo intii la asaasay waxbarashada wakhtiga dheer, waxayna u adeegtaa sagaalka degme gobolka Afdheer. Maxamed Deeq Abaanguleed, wararka wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, degmada Jarati ee gobolka Afdheer.